Allah siyaad.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenana arooriyaad qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in musuq maasuqa dalka ka jira ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Hantidii maguurtada ahayd ee qaranka oo la beecinayo suuqa taalla hadday socotaa saacaddaana joogo. Annaga caddaynayna, caddayn u hayna hantidii maguurtada ahayd ee qaranku lahaa, ama dhul ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan, waa la xaraashaya. Xaraash xoolo jaban weeye, miiska saaran yahay.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaalna waxa uu shaaca ka qaaday heshiiskii maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ku kala saxiixdeen magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho ay ka xun yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Xilli Galaal uu leeyahay xitaa ra-iisul wasaare Kheyre ayaa diidan heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug ay wada galeen.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeenan arooriyaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Haddii aad janalkaasi kala socoto, fadlan subscribe dheh. Haddii aad ka dhegaysanayso janal kalena, fadlan ka baadigoob YouTube-ka janalka Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli barnaamijkii subaxnimo ee Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu shaaca ka qaaday heshiisyadii Galmudug iyo Ahlusunna ay ku kala yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti iyo caasibada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho in ay aada uga xun yihiin qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inuu aada uga xun yahay. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa, balse marka hore maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay waxa uu ku hanjabay in kooxda argagixisada Al-Shabaab uu ka saari doono guud ahaan deegaanada ku dhadhow degmadaasi, islamarkaana ay dhibaato ku hayaan argagixisada deegaanada ku hareeraysan dadka usoo dukaamaysi taga degmadaasi. Maamulka ayaa ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan awood militari ay uga saari doonaan deegaanadaasi, iyadoo la ogyahay argagixisadu dhibaatada ay ku hayso guud ahaan gobolka Bay. Wariye ka tirsan idaacadda Aftahan Video Production ee ku sugan gobolka Bay, Siciid Yuusuf Cali, ayaa warbixintaasi nooga soo diray gobolkaasi.
Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Aadan Cabdi Qooqan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Gudoomiye Aadan Cabdi Qooqan ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalkaasi ay bilaabi doonaan, Al-Shabaabna ay kaga saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin degmadaasi, wuxuuna tilmaamay in hadda ay qorsheeyeen howlgalka ay ku qaadayaan Al-Shabaab.
Meelaha isku urursanahayaan mar walba macnaha aan ku dhufo ka dhaqaaq aan ku samayna ama toosaan ugu weerarno waa qorshaha iyaga guud. Waan u joognaa, haddaana sidaa yeelina waa aanan joogi lahayn degmada sooma. Horta arrimahaasi way jiraan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamisay in macnaha ururka gumaadka ummadda Soomaaliya dagaal lala galo. Waa xaq, waa run, way jirtaa. Way jirtaa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu go'aamiyey mas-uuliyiintiisa sarsare in macnaha lala dagaalamo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS. Way jirtaa. Heer gobolna waa sidoo kale, heer degmana waa sidoo kale. Silsiladaasi way isku xiran tahay min qaran ilaa iyo min degmo. Anagu maamul ahaan waxaa noo qorshaysan hadba meeshii Nagu dhow ilaa iyo 25 kilomitr isku weer ah ciddii soo gasha oo dhaqdhaqaaqi ka wada oo qoladan lagu sheego in ciidanka iyaga uu gacsado uu gaadho, waa qorshe noo degan oo macnaha maamul ahaan noo degan, siyaasad ahaan noo degan waaye. Marka laakiin dhaqdhaqaaqaasi guud oo heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed waan sugaynaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa maamulada ka jira dalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen inay kaga saarayaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada maamuladaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin musuq maasuqa dalka ka jira. Faahfaahin ku saabsan hadalka Axmed Fiqi iyo weliba guud ahaanba musuq maasuqa dalka ka jira oo iftiiminayo xildhibaanka waxaa soo diyaariyey weriye Suleymaan Xaaji Axmed Raagi oo idaacadda Aftahan Video Production uga soo warama magaalada Muqdisho.
Heerka musuq maasuqa ee Soomaaliya ayaa soo baxaya maalin un kadib markii Sabdidii dunida laga xusay maalinta la dagaalanka musuqa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa madal looga hadlayay musuq maasuqa iyo isla xisaabtan la-aanta waxa uu ka sheegay in musuq maasuqa uu sii baahayo oo hadda suuqa la geynayo oo la xaraashayo hantidii maguurtada, iyo in aan si daah furan loo soo bandhigin deeqaha la helo, iyo in shaqasiinta dhallinyarada lagu salay garab iyo naasnuujin.
Soomaaliya waxaa usii dheer intaasi waa adduunka dhan baan la qabnaayo hantidii maguurtada ahayd ee qaranka oo la beecinayo suuqa taalla. Hadday socotaa saacaddaana joogo, annaga caddaynayna, caddayn u hayna hantidii maguurtada ahayd ee qaranku lahaa, ama dhul ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan, waa la xaraashaya. Xaraash xoolo jaban weeye miiska saaran yahay. Deeqihii dibadda nooga imaanayay ee lacagaha ahaa sidii la rabay looma maamulo. Xafiisyada lagu haystaa, lagu qaybiyaa, sidii la rabo laga yeelaa. Wasiiradii isla markiiba waa naaxeen, guryahay wada dhisteen, wasaaradahoodiina doqosho waay. Wasaaradda wax lagu dhisayo male, nin walba fiiri, waa buu wada buuxaa, nin walba waa noolaadaa markuu 2, 6 bilood, 7 bilood joogo. Qandaraasyadii dowladda iyo fulinta mashaariicda oo iyaduna runtii ila gaar oo lagu naaxiyo, qaraabakiil iyo naasnuujin lagu sameeyo.
Waxaana mas-uuliyiintii kale ee madasha ku sugnaa ay sheegeen marka loo eego dowladda Soomaaliya iyo heerka ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa inuu hooseeyo, oo hadda iyadaba lagu eedeynayo in xadgudubadaasi dhanka musuq maasuqa dhankooda ka imaanayaan. Waxaana ugu dambeyntii dowladda loogu baaqay in ay hadda sameyso qorshe cusub oo isla xisaabtan ah oo ay ka dhabeyso qorshihii kale hore uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, inkastoo ilaa haddana dadku ay aaminsan yihiin inaysan waxba ka dhaqangelin qorshahaasi isla xisaabtankii daafurnaanta, oo ilaa hadda musuq maasuqii uu sii baahayo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadaladii maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State ay ku kala yeesheen magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho ay aada uga xun yihiin qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa si gaar ah u carabaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inuu aada u diidan yahay heshiiskii ku kala dhex maray Jabuuti iyo Muqdisho maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba Galmudug State. Haddaba maxay tahay sababta jenaraalka uu sidaas u leeyahay? Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa wuxuu yidhi heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna waxyaabahii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah inay Galmudug yeelanayso ra-iisul wasaare dadban oo ku awooda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi weli maamul goboleeda laguma araga maamul goboleed ra-iisul wasaare leh, waxaana muuqanaya haddii Galmudug ay arrintan ka dhabayso in dhibaatada ugu badan ay uga imaan doonto dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warbixin kooban oo ku saabsan hadalka Jenaraal Galaal kusoo dhawaada.
Intaa badan waxaa la isku raacay in heshiiskii Galmudug ay faa'iido u ahayd dowlad goboleedka Ahlusunna Waljamaaca ay la gashay ee Jabuuti iyo Xamar ka kala dhacay lagu kala saxiixday magaalooyinkaas. Heshiiskaas ayaa waxaa ka qayb ahaa oo markii ugu horreysay noqonaysa oo ra-iisul wasaare Galmudug ay yeelatay, maamul goboleedyada kalena aanay weli jirin, xitaa Somaliland oo dal isku magacaabaysa. Waxaana la tilmaamay in dad badan ay ka hor yimaadeen barnaamijkan ra-iisul wasaaraha Ahlusunna la siiyey. Walow ay dadka taageerada u haya heshiiska Ahlusunna iyo Galmudug badan yihiin, haddana mucaarad tiro yar ayaa jira. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in arrin lagu farxa ay tahay heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Waxa Galaal uu tilmaamay in maamullo badan ay ka caroodeen heshiiskaas, xilli Galaal uu leeyahay xitaa ra-iisul wasaare Kheyre ayaa diidan heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug ay wada galeen. La wadaagay sirtaasi ah in Xasan Cali Kheyre uu ka soo horjeedo midnimada Ahlusunna iyo Galmudug, waxaana isku biiritaankooda ay noqon kartaa Hawiye helay cudud iyo isgarab qabasho aan la filanayn.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Intaaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa hee annagoo isku xiisa qabna haye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax.